War weyn ayaa soo dhacay. Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay shir lagu kala tegay hadeer. Madaxweynihii qaranka, agaasimihii hay-adda NISA iyo Xamse Cabdi Barre oo shir inta galabta u fariisay ee ku kala tageen. Waa ku kala tageen, waa laysku fahmi waayey. Waxa laysku hayana wax kale ma aha, Galmudugaa laysku hayaa. Madaxweynuhu Galmudug wuxuu u wadaa Liibaan Axmed Xasan, Lii Power ama Liibaan Shuluq saa u taqaanaan. Sidoo kale Mahad iyo Xamse oo isku dhinacna waa diideen. Waxay dheheen: "Madaxweyne, waxaas ma kugu taageerayno, intaasaan kula soo shaqaynayni, intaasaan nacam ku dhehayni, adaa jira, intaasaan ku dhehayni. Madaxweynuhu maanta ka fiirsay," dheheen, "ka fiirso. Haddii kale anna waa iscasilaa, Mahadna waa iscasilaa." Heerkaasay mareen, wallaahi saasay maraysaa oo xaqiiqa ah. Mahad wuxuu yiri: "Aniga waa iska casilaa xilkaan, madaxweyne, haddii ninkaas aad waxa weye meeshaas u wado, ama anigii gee ama Qorqor uga leex." Xamsana fikirkaas waa la qabaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, howshu meeshaasay maraysaa, xaaladdu halkaasay maraysaa, waa qasan tahay Villa Soomaaliya, xaaladdu waa adagtaa. Odagii adeerkay Xasan Sheekh xataa waa xanaaqaa layidhi, caawa xaaladiisu ma sahlana, ma sahlanaa layidhi. Marka aniga taladeediaan soo jeedinayaa, mudana madaxweyne Xasan Sheikhow, adeerkayo Mahad Salaad waa kula soo shaqeeyey. Waxaa layidhi wixii umusha u roona ilmaha u roon. Mahad intuu kuu galo dadka badankiisa kuuma galaan. Mahad ka leexo, Xamse ka leexo, dadkaada isku wado. Liibaan Shuluq haddaad wax badan ku weynaysid, walba asaga hay-adda NISA gey, Mahadna mahaas uu diro ama qoorqoorkaaga maha ha kuu joogo. Ha arrintan usha dhexda ka qaba, mudane madaxweyne. Dowladdii ha sii kala tegaysa, yaa leeday ka shaqaysanin. Mucaaradka dhinacay ayagu laftirkooda ka shaqaysanayaan, sababtoo ah yaa laguu soo dhex marin dadka kula shaqaynaya oo wanaagga iyo nabadda kaala shaqaynaya. Madaxweynow, madax adeega jooji. Sometimes masaalixdaa la eegaa, jooji. Waxyaala badan oo madax adeegaa lagaa sheegaa. Wax kasta xabad maqli maysaa layidhi. Odayga war dhegeysamaa baa layidhi. War madaxweynow, daadaa soo galay, xabad dhegeysamaaba, waa iska socdaaba. War madaxweynow, madax adeega jooji, jooji. Madaxweyne, dowladda waa taageersanahay, wanaag badanaa ka shaqaysay, positive badan baa leedahay, dowladda waa wadanaa, inaad sii joogtaan jecelnahay, inaad 5 sano kale ku darsataan jecelnahay. Laakiin madaxweyne, dadka tiimkaaga isku hayso. Odawaaya kaa tegey, Sambaloshaa kaa tegay. Sambaloosh kaas ewelba faa'iide ma lahayn, kaas ewelba xabiir sabjoog iyo siyaar joog u ahay. Kaas siyaasina ma aha, waa uu nin iska caytamo doqonaho, kaas waxaa maahane. Waxaan kuu sheegayaa, war niman nin yahow, madaxweynow, arrinkan ka fiirso. Mahad nin weyn waaye, siyaasina waaye, Mahad nabadoon waaye, wax badan kaa kala xaliyey, waa ogta adigana. Muuqaalkan sii shargeeya, madaxweynaha la gaarsiiyo. Guuleysta ahay.